Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda loolanka loogu jiro guddoonka degmada Gaalkacyo, iyadoo oo saddex musharax ay u taagan yihiin qabashada jagada guddoomiyaha. Hadda oo aan la hadlayo waxa ay ka socotaa doorashadu hoolka degmada ee magaalada Gaalkacyo. Hoolka degmada magaalada Gaalkacyo ayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay wuxuu u xirnaa musharax loo diiday shahaadada xisbigiisa, gaar ahaan xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kaah, maadaama hal musharax loo ogolaa. Ugu dambeynna waawaanta ay qaadeen odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa lagu soo gabagabeeyey in loo fasaxo musharaxa. Maanta ayaana loo dareeray doorashada guddoonka degmada Gaalkacyo, waxaana ku loolamaya Bashiir Cabdicasiis oo ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed iyo Xuseen Madaxay, oo saddexdaa musharax ayaana waxa ay u taagan yihiin inay qabtaan jagada guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, iyadoo hadda ay doorashadu ka socoto hoolka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Cidda noqoto guddoomiyaha iyo halka ay marayso doorashada waxaad kala socon doontaan telefishinka Kaab. Xaaji Ciise Barre, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.